Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga u qaabilsan dowladda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa ifafaale horle ka bixiyey qaabka Somaliland weli rajo uga qabto inay sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona ka dayriyey nidaamka dowladda Soomaaliya ku wajahdo wadahadalladaasi. Isagoona ka hadlaya waxauu yidhi saatan.
Saasuu ku taageeray. Laga bilaabo 2012-kii ayuu wadahadalku inooga biloobmay waddanka Ingiriiska. Intii ka dambeysay ilaa 9 jeer baa lays arkay. Mararka qaarkood way jireen waxyaabo lagu heshiiyey, laakiin runtii natiijadii laga filayay kamay soo bixin wadahadallada. Inaku quus kama taagnin. Waxaynu qabnaa wadahadalladu inay muhiim yihiin. In la wada hadlana waxaa ansixiyey baarlamanka. Ma aha wax uu qof siyaasi isagu dee keligii go'aansaday, wax sharciyo nidaam weeye. Kamaynaan quusanin. Waxaynu se saluugsannahay sida runtii ay ugu hagar baxsan yihiin ciddaynu la hadlayno oo ah dowladda Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay in wax layska yidhaahdo laysu marmariyaa telefishinada iyo idaacadaha runtii laga wanaagsan. Waxaan ku rajo weynahay in niyasami inay ma taqaannaa uu darafka kale uu la yimaado iyo aaminaad iyo qiimeyn wadahadallada. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa in dhowaanna ayaanu jecel lahay inay dib u bilaabmaan. Saa ula socotaanbaba bishii March sanadkiina soo dhaafay ayuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee la wadagalay, waa lagu kala kacay. Sababtuna waxay ahayd waftigii xaggaa laga soo diray ayaa wuxuu u muuqday mid aan muujinaynin inay dowladdu ay ka tahay runtii serious ay ka tahay amba in qiimeynayso, taasaan runtii aan ka muuqanin. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa wax iska bedelaan iyada laftigeeda. Ilaa iyo hadda shirkii ugu horreeyey mooyaane waxaa gogosha inoo dhigayay waddanka Turkiga. Waddanka Turkigu iminka siyaasaddii ahayd gogoldhigoo keliya wuxuu yihi waxaanu doonay inaanu ka gudubno oo aanu idin dhexdhexaadino wixii marba isku khilaaftaan si wuxuu midha u dhalaan. Ergey gaara baa loo magacaabay, marbuu halkan inoogu yimi. Waxaan rajeynaynaa maxaan idhahdaa qorshe cusub iyo dardar cusub in la gelin doono wadahadallada ayaan jecelahay.
Wasiirku isagoo sii wata hadalkiisa waxauu mar kale shaaca ka qaaday inay Somaliland ku guulaysatay in dib loo soo celiyo qaadashada dalkugalka dalka Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoogan ku keenay dad tiro badan oo intooda badan dalkaasi ugu socdaalayay arrimo waxbarasho iyo kuwo kale ugu socdaalayay caafimaad.
Fiisooyinka dadku doonayaan. Taas markaa runtii waxay dhalisay buuq badan iyo dhibaato badan oo dadka soo gaadhay. Alxamdulilaahi waanu kala hadalnay dowladda Itoobiya, way naga qanciyeen, arrinkaana waa la xalilay. Iminka haddaad sii marto safaaradda Itoobiya ku arki maysid cid hortaagan. Marka arrinkaas waxaan jecelahay inuu xalilmay.
Gunaanadkiina waxuu wasiirku hoosta ka xariiqay doorka wasaaradda arrimaha dibaddu ka ciyaartay sidii beesha caalamka looga dhaadhicin lahaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo halka ay hadda marayso raadinta ictiraafku.
Maanta dee ictiraaf si markaad u eegto waynu haysanaa oo caalamka waxaynu ku leenahay wakiilaynu ku leenahay, caalamka wakiiluu halkan ku leeyahay. Madaxweynaheena sida madaxweynayaasha caalamka ayaa loo soo dhoweeyaa oo maamuus loo siiyaa markuu caalamka u baxo. Marka horta runtii dee masaafadu dheer baynu ka soo gudubnay, meel fiican baynu maraynaa alxamdulilah. Wuxuun baynoo hadhay un ciddii ku dhawaaqi lahayd un maxaan idhahdaa in layna ictiraafo, kaasina dadaalkeenu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.